Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta wacaana wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda. Kusoo dhowaada war wixii caalamka iyo dalka naga soo gaadhay oo anigoo Cabdi Almisaan idiin warramo. Guddida abaare heer qaran ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo, iyagoo kormeeray goobaha ay ka socoto qaybinta raashinka mucaawinada ah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadam iyo xubno ka mida guddida abaaraha ayaa soo gadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ujeedada safarka wasiirka iyo guddidu la xidhiidhay qiimeynta xaaladda abaarta ka jirta gobolka Sanaag iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka iyo dunyada dhibaatadu kasoo gaadhay xaaladda abaareed ee ku dhufatay deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga duuleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag waayeel aad u tiro badan, waxaana halkaas wafdiga warbixin ku siiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo mas-uuliyiin kale.
Gobolka waxaa ka jira arrin abaareed, abaar aad iyo aad u baahsan oo khatara oo duunyada iyo dadkiiba saamayn weyn ku yeelatay. Ilaa iyo intii aad soo gasheen soonka ama jiidahaba, bakhtiga xoolaha waa arkayseen oo tuuran, aad iyo aad baa xoole u dhammaadeen.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Mar hadday gobolka yimaadeenna, ishoodaa u macallina, iyagaa dhulka maraya, iyagaa arkaya dhulka waxa ka jira.
Wasiirka iyo guddida abaaraha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ujeedada safarkooda.
Laisku naxariisato wixii laisku qaban kara laisku qabanayo, kadibna u hoggaansamayna wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dadka tabaaloobay ama abaaruhu ay ku yimaadeen loo gudmado. Annagoo guddidaa ka tirsan taakulaynta abaaraha qaranka, saddex qaybood baan u kala baxnay: gobolka Togdheer oo gobolladii hore, iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Annaga waxaanu ahnay qaybta u soo baxday gobolka Sanaag. Ilaa iyo shalay gobolka waanu joognay, warar badanna waanu helnay, indhahayagana qaar waxaan waanu ku aragnay. Saa daraaddeed halkan annaga waxaanu u nimidnay inaanu u kuurgalno oonu ogaano si dhaba xaaladda ka jirta gobolka oo horena loo siiyey wixii aanu maqalnay.
Sidaa intaa la sheegay un weeye. Inta aan ku khatimayaana waxay tahay, waanu joogaynaa meel walbana, waanu soo arkaynaa, xogagaal inaannu u noqonno dhibaatadu siday u kala weyn tahay, xag bani aadam iyo xag xoolaba. Hadda haddii miduuna baxsan lahaaye, waa laysla liitaa. Meelo badan ba xataa dad lagaga guuray la sheegay oo matalan gawaadhidana aad baa baa laga sheegayaa, waa la darsayaa, waa la baadhayaa. Gawaadhidoo dhan dambe ma qabtee, dareewalkii isagu intuu ummad muslina meel ka qaado lacagtii yarayd oo ugu dambaysay ka furtay islaantii, dabadeedna kaga dhigay meel kaleoo cidlo ah, waa dembiile, waana in dembiyada hadda la qaadayo bay ka mid tahay.
Intaasi kabacdina waxay wafdigu booqdeen xarun lagu qaybinayo deeqda raashinka Turkiga ee loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sanaag Sheekh Xasan Cabdalle.
Waxaan joognaa iskuulka Maxamuud Xasan Cali Chamber oo ah dugsiga hoose dhexe. Waxaan ku qaybinaynay raashinkii mucaawanada ahaa ee ka yimi dowladda Turkiga ee ay soo gudbiyeen guddiga guud ee heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Annagoo ah guddiga gobolka ee taakulaynta abaaraha, waxaan halkan ku qaybinaynay raashin dhan magaalada gudaheeda maanta iskuulka kan iyo iskuulka Shaafici ee hoose dhexe, raashin dhan 1540 qoys ayaan ku qaybinaynay. Goobtan aan joogno oo Chamber waxaan ku qaybinaynay 708 qoys. Intaasu waxay qayb ka ahayd raashinkii loo qorsheeyey degmada Ceerigaabo.
Maxamed Cali Bakeri, warbaahinta qaranka, Ceerigaabo.
Deegaanada degmada Garadag ayaa ka mida meelaha abaartu ay aada u saamaysay dad iyo duunyaba, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariye Maxamed Xuseen Cali.
Abaaraha daran ee ka jira gobolada bari ee Somaliland waxay si toos ah ay u taabteen nolosha dadka reer guuraaga ah oo noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolaha nool oo si xoog ah ugu leeday abaartani, raqdooduna aad meel kasta ku arkayso dhulka abaartu sida aadka ah ay u saamaysay, bannaanada buuraha in badan oo ka mid ah si kala daran. Xoolaha gaar ahaana adhiga ayaa saamaynta ugu badan ay ku yeelatay abaartani. Haddaba.
Sii ambaqaadka socodkayaga ee xaaladda abaaraha, waxaa kaloonu ku marnay deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Gar Adag. Maayarka degmada Gar Adag, Mudane Faarax Aadan, oo xaaladda abaarta aanu wax ka weydiinay, waxau yidhi:
Ugu muhiimsan waa in la helo raashin dadka miyiga la siiyo iyo xaalad nafaqadarrada iyo caafimaadkii, oo isaguna haddii aan la yidhi aad arkayso inaanu ka fursanayn MCH ka. Haddaad tagto, waxaad arkaysaa hooyooyinka iyo dhallaanka nafaqadarradu hayso ee magaranaysa, siiba kuwa miyiga ka imanaya ayaad arkaysaa. Marka xaaladda caafimaadka iyo xaaladda cuntadu waxa weeye aad iyo aad bay u darantay.
Deegaanka degmada Gar Adag meelaha ugu daran halkee ka mid ah?
Meelaha ugu daran ee haddeer waxaa ka mid ah dhulkan loo yaqaano Bancadda ayaa ugu daran, iyo nugaasha oo sidaas soo martay Buursa Weyne iyo barigiisa, Sinaca Faraguul, maxaan ku leeyahay, aagan kasii jeeda buurtan Kulaale ee loo yaqaano, dhinacan Tuurarka loo yaqaano. Waxaa kaloo jira dhinaca waqooyiga isaguna oo xaduud leh deegaanka Saaxil, gobolka Saaxil, oo ay markii hore dadku kusoo baxeen iyagoo roob ka da-ay yimi. Kadib markii roobabku gureena ay halkii ay weli joogaan, kuwaasoo markii u horreysayba aan anagu aan la kulannay oo aan aragnay xaaladoodu inay la leedahay saameyn tii magaranaysa ka jirtay Laasciidle iyo xagaloo kale iyo galbeedka magaranaysa Berbera.
Dhulka reer guuraagu ku caanka yihiin iyo degsiimooyinka ama xerooyinka xoolaha ee meelaha ay degaan, mid laga hayaamay iyo mid la degan yahayba, waxa aad ku arkaysaa bakhtiga xoolaha daadsan duleedada iyo kuwa wadhan bannaanada xaalufay iyo deegaanada dhirtu engegtay. Inta ugu badan meelaha abaartu ay jiitantay, dhul badan ayaa biyola'aani ka jirtaa meelaha, iyadoo meelaha qaarna biyuhu ay ka durugsan yihiin ama ay ka fog yihiin, oo xoolo dhaqatada la itaalka daran abaarta xoolahoodiina in badan oo ka mid leedeen aanay gaadhi karin, halka meelaha qaarna gabaabsi ay ku yihiin, iyada oo xoolo dhaqataduna baahi u qabaan u damqasho iyo u gargaarid lala gaadho gurmad. Waxaanu lugta socodkaasi aanu ku marnay masaafo badan oo ka mid ah banka loo yaqaano Bancadde, oo meelaha xooluhu sida xooggaa ugu leedeen ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Sincaro, Ceel la Helay, iyadoo sidaasi si lamid ah deegaanada hareer yaalana ay ula mid yihiin ama ay ka siman yihiin abaartaasi. Qoysas reer guuraaga ka mid ah oo tabaalaysan ayaanuna goobahaasi kula kulannay.
Geel iyo adhba iminka way naga sugnaadeen. Awr baanaan haysan meel wax nooga qaada, dabeer baanaan haysan. Wixii haddeer nooga sii noola waxaanu rajo ka qabna maaha. Ilaahay casaawajilaha waxaanu ka baryaa inuu naxariisna siiyo, inuu meel wanaagsanna mariyo. Waxaan ku idhi wax allaale waxa aanu qabsan karnaa ma jirto. Waa taasoo waxaan ku idhi laba baa noo nool, afar saddex dabeera ah oo keliya, laba saddexdiiba halkaasi hoganaysaa. Biyaha ceelka afar tirkaan baanu soo dhaansanaa. Wax allaale waxaanu qabsan karaa ma jirto. Maalin gelinkeed naguma filaadaan. Xaas weyn oo ballaaran baanu nahay oo laba qoysa. Iminka xaafadda keligii baa jooga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaa Ilaahay eenu waynu u wada baahannahay inuu Ilaahay naxariisna siiyo, inuu abaarta naga jebiyo. Waxaan ku idhi sidaa weeye.
Gurigan intee deganaydeen?
Waxaanu deganay bil gudaheed.
Bil gudaheed. Imise gurigaad kasoo guurteen?
Saddex baanu kasoo guurnay. Saddexdaa baktigii xoolaha naga soo guurnay. Midna waxaanu ku kordhinay ma jiraan, midna waxaa noogu kordhay ma jiraan. Saddexdaa dabeero iyo geel iyo ari mid walba waanu kaga nimi.
Saddexdaa gurigaad kasoo guurteen, mid kasta intee tiraa xoolaa aad kaga soo guurteen?
Kan baa ugu yaroo 70 neef baa nagaga baxay.
70.
Walaalayaal, waxa weeye anigu magaalada Ceel la Helay baan imi. Abaartuna de wayna saamaysay, waxaana noo saamaysay si xun oo saddex jir sidaa ay u saamaysay ilaa Ceel la Helay, Faraguul, Sincaro, Soone, Celaf Weyn, Fadhigaab, Bohol, intaas wayna saamaysay. Geelu waa baxayaa, dameeru waa baxayaa, dadka gaadiidla'aan baa haysa. Waa tabaalaysannahay. Ninkii tamar loo isdhaama, nin gaari ku guuran, nin aan waxyeesh ka dhaqaaqa, xooluhu cidlay kaga tegayaan oo yaallaan raqdu. Kii dhaxan way awoodi waaye, way iskaga tegayaa. Kii kalena wixii noolbu ka gaxaysanaya meelaha naq leh Oo cidi gaadhi karayn, dad baa xoolo maciyo waxbaa ka waayay. Sidaasaa abaarina noo saamaysay. Ma aragna caawimada aynu soo gaadha caawimo ahaan. Hay'adu nooma yimaadaan, mana arag, laakiin hadda nooga hora wax duubasho noo duubo oo noo yimaadaan oo suxufiyiinta hadda ba noo timi.
Maxamed Xuseen Cali iyo Cabdiqurbaani, warbaahinta qaranka iyo xogta xaaladda abaaraha.
Magaalada Burco ayaa waxaa ka socda howlo biyo dhaamin ah, kuwaasoo loogu gurmanayo dadka abaaraha ba'ani ay saameeyeen. Sidoo faahfaahinta warka noogu hayo weriye Cabdisitaar Sabri.
Waxaanu ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala fii kulli xiinin waxaal in Ilaahay subxaana wa tacala raxmaddiisa inoo shubo, in ummadda Ilaahay kala furto, in Ilaahay ummadda isfuushay ee isku raro Ilaahay kala dejiyo. Ilaahowna soo astur, Ilaah ummaddaada u soo farajed, Ilaahow tii aanu kaaga barannay iyo mid deg degaba Ilaahowna sii.
Tan iyo intii ay soo shaacbaxday abaarta ba'an ee ka jirta gobollada bariga Somaliland ee halista gelisay nolosha dadka, isla markaana ay u le'deen guud ahaanba dunyo aad u tiro badan, abaartan laba jirsatay oo xataa geela oo ugu adkaysi badan xagga marxaladaha adag marka lagu jiro ayaa xilligan la sheegay inay guud ahaanba gaajo iyo oon u dhinteen. Magaalada Burco oo xudun oo ah halbowlaha biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah magaalo Ilaahay ku manaystay biyo, islamarkaana xilli kastaba iyada ay dihin tahay, islamarkaana looga gurmado dadka ay abaaruhu saameeyaan xilliyadan oo kale, ayaa gees kastaba waxaa u dhaqaaqay booyadaha biyaha la ordaya. Muuqaalka idiin muuqda waa ilaa dhow 16 booyadood oo u sii jeeda gobolka Saraar, halkaasi oo ay ka jirto abaar ba'ani. Kaalmadan biyaha ah ayaa waxaa kala dirayay guddiga Yonis Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha guddigaasi Muuse Sahal Diiriye ayaa ka warbixinaya deegaamada loo kala diray biyahan.
Waxaanu deeq biyaah ugu gurmanaynaa annagooda guddida Yoonis Cabdiraxmaan ee shirkii talo iyo toosin deegaamada haraadadu abaaru ay saameeyeen ee gobolka Saraar, siiba tuulooyinka ay ka mid yihiin Mugaca Dabadharyood, Ballaadhis, Garhka, Gosha, Qori Dheere, Dhanaanno, Dhudhubka, Gumburaxaangeeyo, Xundhurgaal, Balliga Yuuga, Carramadow, Wiriir, Foodcadde, Warta Xoogga, Gumburo Carro, Gumbur Madaxweyn iyo tuulooyin nooca. Waxayna booyadana ka kooban yihiin 16 booyadood oo aanu ugu talagallay calaa tuulo inaannu bal marka hore u geyno fayska hor dadka haraaday ee abaaru saameeyeen loo geeyo, tuuladiiba la geeyo hal booyad, iyadoo awooddu dadka saacidayso. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay qolyii soo bixiyey iyo kuwii kaga qayb qaatay qowl iyo ficilba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ahad Maxamuud Abakor ayaa isaguna fariin dardaaran ah u diray maamulka gobolka Saraar, isla markaana uga digay inay magaalooyinka kaalmooyinka ay dowladdu bixinayso iyo guud ahaanba tabarucaadka kale ee dadka kale ka soo gaadhaya deegaamadaasi ay dhex geyso magaalooyinka, isagoo guud ahaanna kula dardaarmay in meelaha daran ee noloshu adag tahay ee dadku silica ay ku sugan yahay guud ahaanba la geeyo.
In badan oo waxa weeyaan way bixisa. Waxaanu xusuusinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Saraar, war dadkaa baktiyey ee masaakiinta ah ee miyiga jooga inaan magaalo maanta waxba lagu qaybin, in waxa weeyaan magaalo aan maanta waxba lagu qaybin ee dadkaa baktiyey guryahooda loogu geeyo. Waayo waxa weeyaan taa waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar ayaan taa u soo jeedinayaa.
Geesta kale, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna gacan maris bani aadanimo la dhex galay dadka uu deegaamada uu xildhibaanka u yahay dadka ka soo jeeda ee qurbaha ku sugan, kaasi oo isaguna ay ka soo gaadhay kaalmo biyaahi dhankaasi qurbaha. Injineer Siciid Jaamac Maxamed oo kaalmadaasi dadka u qaybiyey ayaa ilaa 13 booyadood isaguna gaadhsiiyey deegaamada hoos yimaada tuulada Magaalo Yar ee degmada Qoryaale.
Waxaan ku wareejinayaa guud ahaan 13 booyadood oo biyo ah oo ay soo dhiibeen dadkan aan xaadirin doono oo ah dad qurba jooga. Waxay u soo wakiisheen oo u soo dhiibeen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen. Dabadeedna biyaha wuu qaybiyey, shax buu u sameeyey, qaar horaan u keennay, qaarna iminkaanu wareejinaynaa. Waxaana biyaha loo qaybiyey saddex tuulo oo ay ugu daran tahay tuulada Magaalo Yar oo ay ku nool yihiin, sida naloo sheegay, ilaa 900 oo qoys.
Oo maata iyo carruur u badan iyo dad waayeela. Sidaa daraaddeed xildhibaanku wuxuu gartay in biyaha ugu badan la siiyo magaalo yar.
Guud ahaanba abaartan oo labajisatay ayaan in dhoweyd lagu arag deegaamada gobollada bariga Somaliland, hase yeeshee xilligan waxa ay galeen xaalad adaga. Dadka gobollada bariga Somaliland ku dhaqan oo intooda badani ay u badan yihiin dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah, islamarkaana reer guura ah, ayaan u baran baryo ka sokaysa baryada Alle, balse waxaa lama huraan ah cid kasta oo hayntoodu ladan tahay inay u huraan duunyadooda hor Ilaahay si ay u samato bixiyaan walaalahooda dhibaatadu xilligan la soo deristay. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kalena xaalad abaareed oo baan ayaa ka jirta deegaanada gobolka Sool, sida uu noogu faahfaahinayo weriye Khadar Maxamed Cakuule.
Duruufaha abaareed ee ka taagan deegaanada gobollada Sool iyo Xaysimo ayaa ah kuwa qarka u saaran in ay dadku u dhintaan haraad iyo macaluul, kadib markii ay xoolihii ay ku noolaayeen u leedeen abaartan ba'an ee ku dhufatay darteed. Abaartan ayaa kaliftay xaalad isuma ciirsato ah iyo in qoys ka koobnaa 10 qof ay u kala hanqaarmaan ugu yaraan saddex meelood, kuwaasi oo midna mid aanu ka warhaynin kadib aragtidii ay duruuftu ku kala kaxaysay. Waxaanu kula kulannay deegaanada dooxada Jarabuto ee duleedka degmada Taleex, deegaanada Dheeg Baale, Sidib, Bohosha Xadhan, dooxada Xab iyo Qowlqowl, Xadhaadh, Laabaas, Kalcad iyo Berdadawanle. Duruufo qallafsan iyo aabbayaal ka dhaqaaqay xaasaskii iyo carruurtoodii ay jeclaayeen, kuwaasi oo duruufta ku kaliftay in ay xoolaha wixii soo hadhay ama socon karayay dabagalaan, iyagoo ay adag tahay in ay markaasi beegsadaan meel lagu sheegay naq ama doog. Deegaano aanay waxba dhaamin halkii ay ka soo hayaameen ayaa warkii hore ee ay ku soo hayaameen ku furmay oo noqday rasmigii loo soo socday. Inkasta oo boqolaal kilomitir ay soo hayaameen, geedina tobannaan maalmood iyo inka badan soo ahaayeen, haddana halka ay ku soo hayaameen waa meel aan ka badnayn 40 kilomitir ama 50 kilomitir wax ka yar oo isku wareega, halkaasi oo daruuraha dhowaan ku hooray loogu soo tilmaamay ilaa iyo xoolo dhaqato ka soo kala hayaantay shan gobol, kuwaasi oo ooda kala rogtay, balse xoolihii aanay wax dooga iyo uduga midna ku hayn. Aabbahani waxa uu carruurtiisii iyo xaaskiisii kaga dhaqaaqay tuulo u dhow degmada Godaalo ee gobolka Xaysimo, isagoo soo socday 7 maalmood ayaanu kula kulannay bannaanka deegaanka lagu magacaabo Dheegbaale. Mana jiro wuxuu adhigu ku foorarsado. Waxaase intaasiba kaga xanuun badan labadan carruura oo da'doodu kala tahay 10 jir iyo 8 jir. 18-kii saacadood ee ugu dambeeyey waa ay soo socdeen, biyo iyo jal kale midna cunahooda kama degin ama ma marin, iyagoo gacmaha haysta aabbahood. Intii aan magaca weydiinayay isaga ayay tahli waayeen inay taagnaadaan, markaasi ayay dhulka degdeg u fadhiisteen. Marxaladda uu ka warramayo waxaan hubaa qof kastaaba in aanu indhaha ilma hayn doonin. Waxaanu sharaxayaa marxaladda haatan uu ku sugan yahay iyo kala qaaranka ku dhacay reerkiisii.
Maxamed Ismaaciil baa leeyahay.
Maxamuudow, halkeed ka soo hayaantay? Waa adigana waan ku arkaya inaad hayaan tahay.
Waxaan ka soo hayaamay Sarmaayo.
Sarmaayo, degmada Sarmaayo.
Haa.
Intee soo dhaxday?
Dee waxaan soo dhaxay ilaa 7 habeen, ilaa 8 habeen meeshaad ku soo jirtay.
7, 8 habeen baad ku soo jirtay.
Haa, aniga labada carruura.
Waa adiga labada carruura.
Haa, dabeedna reerkii, aqalkii iyo maatadii meel cidlo ah oo tuuladan la yidhaahdo Kalcad agteedaan kaga yimi.
Carruurtii.
Iyo dee xaaskii. Haa, waxaan u weynay wax gaadiidaan ku qaaday.
Imse carruurtii weeye halkaa joogtaa?
Carruurta halkaa kaga nimi. Carruurta waxa weeye waxaan kaga yimi xagga toddoba iyo hooyadu yar yar.
Oo yar yar. Adiguna intan xoolii baad istiri meel bal saaca uun gaarsii.
Intii soconaysay weye, wixii kaloo aan soconayn dhulkaasaanu kaga nimi.
Oo intaa soo socotay xoolihii waa
Haa, waa naga hadheen, ari badan baa naga hadhay, meel kasta waa ku hadhaya.
Intee baa kaa hadhay?
Dee lama tirin karo, saacaddiiba waxaa naga hadhaya afar iyo shan.
4 iyo 5.
Haa.
Oo laga dhaqaaqaya.
Waa ka teganaa neefka naga hadha, saan u galnaa, dameerkuna waa naga caataga, gaadiid kale ma wado, waan iskaga teganaa wixii naga hadha, sidaa wey.
Marka iminka halkee buu socodkaaga ku egyahay? Miyaad iska socotaa?
Jaada un baan halkaas kaga haynaa, dee xagga un baa wax heleen baa naliyay. Annagu waxa meel aanu haddeer aan noo aanu ognahay oo aanu tagnay ma jirto, waan iska soconanaa, xaggaa un baa naqle baa nalayidhi.
Naqle un baa warkaa heshay.
Ha, warka ha, Taleexii wixii ka shisheeya Haa.
ayaa laydinku Sidii baa kusoo dhaqaaqday.
Sidii baan kusoo soconaa.
Goormaa ugu dambaysa carruurta goor ay cunaan?
Carruurtan dee carruurta xalay waxbaan wixiyey xalay. Intii ka dambaysay waxba ma cunin. Ha, niman badanoo nala socday baa geedkaa fadhiya. Adhigii waa u socon waaye, wakaa dameerihiina waa kuwa halkaasay dee halkaa bay markaa halkaasay ka dhaqaaqi kar waay, halkaasay joogaan dee. Geedkaasay fadhiyaan. Ha, waa daaleen.
Waa daaleen.
Ha, waa daaleen.
Waxay u socdaan iyo waxay ka socdaan midna ma jiro.
Midna ma jiro.
Abaartan oo kale weli ma maqashay?
Maya, anugu tan oo kale iyo dadka sidan isugu soo hayaabeen kolley dee intaan anigu in badan garan maayo, mana dhicinba. Ha, waayo ilaa afar gobol ilaa shan gobol baa halkaa isugu timi. Waxaa dee waxna waad aragtaa dhulkii kuma yaalin. Haa, marka dee dadku sidaas isaga soconayaanoo Ilaahay uunbaa dee farad furi kara. Ilaahay baanu ka baryanaa, Ilaahay baanu ka baryanaa ha wax khayr qaba iyo inuu raxmaadkiisa noo shubo.
Sidaa carruurta idinka muuqata way taagnaan kari laayihiin. Ilaa saakay soo socdeen, ilaa wiigan oo dhan bay soo socdeen. Dabadeetana intii iminka ay aabbahood ag taagnaayeen way taagnaan kari waayeen oo kuwaa fadhfadhiistay. Da'doodu waa intee labadan kula socda?
Kanna waa 8 jir, tanna waa waxay jirtay 10. Ha, waa labada.
Markaa toddobada hadhay way ka sii yaryaryihin.
Mid mooye lixda kale waa yaryaryihin. Ha, waa yaryar yaryar. Ha, 3 iyo 2 iyo 4 waxaa weeye. Ha.
Waxaad uga timid oo ilaan waxaa u hanti ahee marna la iibsanaya marna la cunaya waa adhigane. Waxaad toddobadaa iyo hooyadood uga timid ma jira soo maha?
Dee wax yaroo guriga markuu yaalla mooye, haa, mooye wax kale u taallaa ma jiraan. Ha.
Annagu socotaanu nay, dee waxaanu gacanta ku haynaa ma jirto. Timirtaa annaguba socotada iyadaanu ahayn baanu intaa ugu talagalnay. Marka runtii Ilaahay amarkiisa u jar, naxariista Ilaahay baynu weydiisanaynaa, waana ku samraynaa insha Allah. Fariintiinana waan qaadaynaa. Waxaan rajaynaa insha Allah dadku waa dad wada dhashay, wixii laydin tari karaa insha Allah in laydin taro, laakiin gurmadka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Gacanta Ilaahay baa lagu haraadiya, haraadiya gaajaba baxaaya. Ilaahay amarkiisa waan ducaynaynaa insha Allah.
Dhacdadani aabbahan kuma koobna, hase yeeshee kumanaan kilomitir dadkii ku soo hayaamay iyo kuwii hore ugu sii noolaa oo ka kooban labada gobol ee Sool iyo Xaysimo ayaa duruufahan la tacaalaya. Dadka xoolodhaqatada ah qaarkood waxay ka soo hayaameen deegaano ka badan ilaa 400 oo kilomitir, kuwo kalena waxay ka soo hayaameen ku dhowaad 700 oo kilomitir. Waxaana dhammaantood culayska ugu badan ee dhibta iyo halista haatan noloshooda ku ahi uu yahay biyola'aan iyo cuntola'aan xagga dadka ah. Odaygan kale waxaa kala hallaabay isaga iyo reerkiisii, waxaana uu miciin biday inuu geedkan iska hoos fadhiisto. Baabuur soo qaaday reerka, gaar ahaana hararkii iyo aqalkii, ayaa meel boqolaal kilomitir u jirta ku daadiyey. Isaga oo sahan ahaana waxa uu la soo gurya noqday niyad xumo iyo faramadhnaan aanu waxba ugu bushaarayn karin reerkii soo hayaamay. Balse intaba waxaa kaga dhibaato iyo murugo badan waxaabay isla yihiin adhyihii iyo geelii hayaanka ahaa ee uu sahanka u ahaa duruufaha dartood. Kuwo kale oo iyaguna jaha kale ka yimid ayaa geedka duruufi ku kulmisay. Mana jiro labadoodu waxay isku kordhiyaan, laakiin waxay ka siman yihiin xaaladda qallafsan ee reerihii ay sahanka u ahaayeen.
Waxaanu ka soo hayaanay meel la yidhaahdo Fiqifli.
Fiqifli Sanaag.
Sanaag. Xooluhuna ilaa meeshaanu ka soo hayaanay ilaa meeshaanu degay meel walba saasaa looga tegaya.
Oo daadsan yihiin.
Ay daadsan yihiin.
Waayahay.
Baabuur baana qaaday, baabuurtiina waxayna geysay Taleex agtiisa. Shan shan reer bay sidaa isugu tuurtay, dabadeedna waa naga tagtay. Dee halkii baanu Ilaahay iyo ummaddiisa wax kaga sugaynaa.
Oo reerihii halkaasaa lagu daadiyey.
Halkaasaa lagu daadiyey.
Markaa iminka idinku ma soco tahay?
Xoolihii baa naga maqan, aanu baadi doonaynaa.
Xoolihii baa kala maqan.
Haa, ilaa 10 habeen baa xooluhu soo dhexeen.
Ilaa 10 baa soo socday.
Haa, welina ma hayno xoolihii.
Ma haysaan.
Haa.
Intaa aad socoteen maxaa la kulanteen? Intaa yara iminka aad moodda inay yara tahay, ma waxa dhaama miyaa aragteen?
Mada.
Haye.
Intaa meel kobtaa kob dhaanta maanu arag.
Intaasaa laysugu wada yimi.
Intaasaa laysugu yimi. Laguna soo socdaa. Ilaahay baanu ka rab baanu ka baryaynaa inuu mid nabad iyo caana qaba oo waasiciya ummaddiisaa siiyo.
Ilaahay siiyo.
Haa, aqalladii waxna cidlaa lagu tuuray, waxna waa kuwa baabuurta dhulkaa ku tuurtay. Haddii gobol uu abaarta sheegto labaa baxsiis ahaan jiray ama mid baa baxsiis ahaan jiray, laakiinse tan meel walba uu leeyahay anaa kaa daran.
Hanaaka maynaan arag.
Maynaan arag.
Manaynaan maqal.
Mana maqal. Ilaah bay naga saara.
Ilaahay bay
Ummaddana waxaan leenahay Mid muslina iyo mid dowlad kalaaba Ilaahu noo sakhir.
Caawa dee wallaahi haddeer meel aanu hadda wax u wadno ma jirto. Maxaa yeelay walaac baa hadda odaygaanu wareysanaynay oo xagga ka yimi. Walaac buu nagu riday, wuxuu yidhi halkaa aad joogtaan ha dhaafinina. Halkanna dee uma aanu socon. Meel aanu sahan u dirnana garan mayno, horena waa laysku fuulay. Dee xaaladdu wallahi ma wanaagsana.
Marka idinka laftigiinna iminka afar nin baa halkan ku joogtaan. Afartiinani kala socod baa haydeen oo geedkaa ku kulanteen mise waa wada socoteen?
Maya, geedkaanu ku kulannay oo odayga iyo wiilkaas xoolihii baa iyagana ka maqan oo Taleex dusheeda ay wax ku daadiyeen. Aniga ninkanunu adhigii 10 habeen soconaya bay la'yihiin nimankanu. Aniga ninkanu waa ka adhigaasaanu wadnaa, reerihii waa naga dambeeyaan. Wax tuulooyin baa lagu xereeyey. Waxaanu kaga nimi Bardadawanle iyo shishadiisa.
Bar baad ka timid?
Bar baan ka yimi. De xaaladdu wallaahi ilaahunbaa dee waa ismaciirsato weeyaan, dee ismaciirsato. Odayaashiina dee warkooda waa maqlaysaan. Idina xaaladda dee waad aragtaan, waaba dhex taagantihiinba. Dadka inta badanna waad dhex marteen. Marka dee bal khayr Allaha inooga dhigo.
Dhimashada xooluhu waxaatan la hadal haya maaha. Buuraha idiin muuqanayana sin kastoo aad uga degto waxa wadhan raqadooda. Laakiin hadalhaynta ugu badan ee xilligan iyo qayladhaantu waxay khusaysaa badbaadada maatida aadka u jilicsan ee carruurta, hooyooyinka iyo aabbayaasha waayeelka isugu jira. Duruuftanina waa ta wadaajisay keliya abaarta mid kastaba halkiisii ka soo kicisay. Khadar Maxamed Cakulle iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Jarabuto, gobolka Xaysimo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Saraar, sida uu faahfaahinta warka noogu hayo weriye Jaamac Bowda Cadde.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeq ballaadhan oo raashina waxay soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar. Deeqda raashinka ayaa qaybinteeda maanta si rasmiya waxaa looga bilaabay deegaamo aad u tiro badan oo ku yaala gobolkani, waxaana goobihii kala duwanaa raashinka deeqda ah ee xukuumaddu soo dhiibtay lagu qaybinayey kormeer ku soo maray barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, kusimaha maayirka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta ku howlan qaybinta raashinkan. Waxaana indhaha iyagu qabanayeen raashinka deeqda oo loo qaybinayo dad aad u jilicsan, kuwaasoo ay saameyn ballaadhan ku yeelatay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga, kuwaasoo deegaanka gobolka Saraar ay isugu soo yimaadeen reer guura aad u tiro badan oo ay soo barakiciyaan abaartu, kuwaasoo ka soo barakacay gobolada Sool, Sanaag, Saaxil iyo Buuhoodle. Waxaana ugu horreynba goobahan kala duwan ee lagu qaybinayay raashinkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey qaabka loo qaybinayo raashinkaasi barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, xildhibaan Xasan Casir Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu u soo baxnay inaannu ogaano habsami u socodka macaawinada muxuu ahaa naga soo gaadhay qaranka Somaliland. Halkan aanu joogno waxaanu ku qaybinay intii aanu wadnay baanu ku qaybinay. Tiradii aanu wadnay iyo dadkiina way kala bateen. Wixii Ilaahay u qadaray baa qaatay. Si wanaagsan oo habsami u socda oo fiican oo nabadgelyaana way ku dhammaatay. Guud ahaan gobolka Saaka ayay ka bilaabantay oo ay meel kasta oo wax u qornaayeenba. Waxaan guddida abaaraha qaranka u sheegayaa, marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, waan idin mahad celinaynaa. Qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Suube Siraayima waanu mahad celinaynaa. Wixii meel loogu tala galay laba jibbaar baanu kala kulannay dadkii. Meelaha kale ee laga soo sheegayaana goobaha 9 goobood bay ahaayeen. Sagaalkii gooboodba waxa yimid laba jibbaar baa yimid.
Waa aragtaanoo dadkii iyo wixii aanu sidnay way kala bateen, kala badh oo badh si wacanna waanu bixinay. Dad majority way ka go'een raashinkii. Waxaan u sheegaynaa guddida abaaraha iyo xukuumaddaba inay arkaan oo dadkaa wax la soo gaaraan, oo dad aad iyo aad dadka meesha aan ugu nimo dad aad iyo aad u tabcaasan, waana dad wacan oo wixii loo keenay si fiican u qaatay, dad badanna way ka go'een. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo guddida abaaraha, dee waxaanu leenahay waa taagantahay xaaladdii waa taagantahay, qaaladhaantii waa taagantahay weli. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Waxa u keenta dadkan waa dadkiinnii.
Sidoo kale dadweynihii tabaaleysnaa ee saameynta ku yeelatay abaarta ballaadhan ee ka jirta deegaamadani ayaa si weyn uga mahadnaqay raashinkan ay xukuumaddu soo gaarsiisay, iyagoo sidoo kalena tilmaamay raashinkani aanu ku fillayn dhibaatada ay abaartu sababtay, islamarkaasina loo baahan yahay in la soo kordhiyo.
Waxaanu na soo gaadhay raashinkii ay siday xukuumadda. Waxaa loo qaatay si fiican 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 ayaa loo qaatay raashinka oo weliba laga tiro batay.
Aan dadka iyo raashinku aanay wax isbetelaa aanay ahayn. Waxaanu markaa leenahay guddida abaaraha dee in ay sidaa u arkaan oo u ogaadaan.
Waxaanaanu mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo Maxamed Siilaanyo iyo guddida abaaraha iyo mas-uuliyiinta noo keentay raashinka ee uu ka mid yahay Badhasaabku iyo maamulka gobolka Saraar. Annagoo ah dadweynaha raashinka la siiyey meeshaas oo ay isugu yimaadeen dad fara badan oo ka yimi gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar.
Waanu qaadanay, mid kalena waa doonaynaa, jilicsannahay. Madaxweynaha qaranka, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta waxay noo keeneen, Ilaahayna isamkiisa ku soo bixiyey irsiqa dawladdu ay maamulka ka tahay, Ilaahayna isimkiisa ku bixiyey. Waanu helay, si wacanna waa u qaadano wanaagsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Isku soo wada duuba, xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay waxay gurmad ballaadhan dadka ay abaaruhu saameeyaan ah waxay u fidinaysay guud ahaanba deegaamada bariga Somaliland, balse gurmadka xukuumaddu soo gaarsiisay ilaa hadda gobollada bari ayaa ah midaan fari ka qodnayn abaarta ballaadhan ee ka jirta deegaamada gobollada bariga Somaliland. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Xogayihii xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay inuu ka baxay guud ahaanba xisbiga Wadani.
Xariir Cawil Maxamed, xogayihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, waxa uu sheegay in kadib dhaliilo badan oo ka jira qaabdhismeedka iyo hanaanka maamul ee xisbiga oo leexsamay ay u suurtagelin waayeen inuu kasii mid ahaado xisbigaasi, isagoo tibaaxay in dhibka ugu weyn ee soo food saaray dadkii budhigaha u ahaa aasaaska xisbigaasi ee wakhtigooda iyo tacabkoogaba u huray ay tahay tan iyo xilligii xubnihii isbahaysigu ku soo bireen xisbigaasi, taasina ay khalkhal ku abuurtay in himiladii masiiriga ahayd ee dadkii tacabku ka galay xisbigaasi ay iswaayaan, islamarkaasina garan waayaan higsigoodu halka uu ku jihaysan yahay.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Xariir Cawil Maxamed, kana tirsan xusbiga Wadani, ahna xogayaha xusbiga Wadani ee gobolka Saaxil, kana mid ahaa aasaasayaashii xusbiga ee golaha dhexe iyo kuwii iminka, waxaan halkan ugu caddaynayaa bulshada reer Somaliland in aan iska casilay xubinnimadii iyo xilkii aan ka hayay xusbiga. Kolley anugu waxaan jecelahay intii isbahaysigu nagu soo birayn dhaliilo badani soo baxeen, laakiin bulshada waxaan u sheegaya iyo taageerayaashaydiiba inaan xilkaa iska casilay xusbiga Wadani.
Akhyaartooda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gebagabaynaya warar wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Tan intaanu wararkan kuwa lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.